Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimcaha 17-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa madaxweynaha Iiraan oo gaaray maantay magaalada Moscow, halkaasi oo goor dhoweyd isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qalinka ay ku duugeen heshiis iskaashi ballaaran oo dhanka ammaanku qayb ka yahay. Heshiiskan oo Maraykanka iyo reer galbeedku isha ku hayaan muxuu ka kooban yahay? Mise la odhan karaa waa isxulafaysi ciidan oo cusub? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka soo dabacday dib u gurashadii heshiiska xabad joojinta ayaa la filayaa goordhow in la soo saaro war cusub oo ku aadan heshiiskan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa xilligan kulan degdega leh. Tirada maxaabiista la sii deynayo iyo heshiiska xilliga uu dhaqan gelayo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Netanyahu iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo jar wada ciyaaraya. Waxaana idiin haynaa xaalad cusub oo soo korortay. Ukraine oo shaacisay in Ruushku duqaymo hor leh uu ku qaaday magaalooyin ku yaalla waddankaasi oo ay ka mid tahay magaalada Odessa ee dekadda leh. Dalka Bakistan, ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo xabsi ku jira ayaa 14 sano oo xabsiya oo dheeraad ah lagu xukumay goor dhoweyd. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay ee degdeg ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka xabajoojinta la xiriira iyo kulamada Israa'iil iyo wararka degdega ee haatan soo baxaya intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa waddanka Ukraine oo goordhawata looga dhawaaqay in ilaa iyo saakay waa berigii Ruushku duqaymo culus uu ku hayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen 33 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka koobnaa ilaa iyo 50 oo Ruushku ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi tan iyo habeennimadii xalay. War ka soo baxay taliska ciidamada Ukraine ayaa waxaa lagu yidhi diyaaradaha weerarka ee cadowga waxay ku dhaceen qaarkood xarumo ganacsi oo ku yaala gobolka Odessa, waxaana jira khasaare soo gaaray dhismayaasha hay-adaha, kuwa ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo guryo dadweynuhu ay leeyihiin. Sidoo kale gobolka Kharkiv ayaa laga soo wariyey duqayn. Waxaa kaloo duqayntan laga soo warinayaa magaalada Kiev ee caasimadda ah. Sidoo kale Jarkazifi ayaa duqayn iyadana laga soo wariyey. Mas-uul ka tirsan gobolka Kiev ee caasimadda ayaa shaaca ka qaaday in ilmo yar dhaawacu ka soo gaaray kadib markii burburka diyaaradihii laga hortegayey uu ku soo dhacay dhismo halkaasi ku yeel. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan weeraradan. Xagga Bakistan aynu eegno. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo xabsi ku jira ayaa maantay maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi dheeraad ah oo 14 sano ah. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa sheegaysa in kiiskan uu la xiriiro musuq maasuq dhul, sida ay ku warrameen mas-uuliyiinta garsoorka iyo qareennadiisa. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii eedamo la xiriira laaluush dhul lagu bedelanayo oo uu bixiyey ganacsadaha guryaha ka ganacsada.
ee lagu magacaabo Malik Riyaas Xuseen lagu helay ra'iisul wasaarihii hore. Kiiskan wuxuu la xiriiraa hay-adda la yidhaahdo Alqaadir oo Qaan iyo xaaskiisa Bushra Bibi ay asaaseen intii xukunka uu hayay. Dacwad ogayaasha ayaa waxay sheegeen in hay-addani magac ahaan ay u tiil, laakiin ay jireen dana gaar ah oo la dhex marinayay. Waa kiiskii ugu weynaa ee eedeymo xatooyo dhaqaalaha oo loo jeediyo Imraan Khan, waxaana xukun ka riday maxkamad qaabilsan musuq maasuqa oo ku taal magaalada Rawalpindi ee ku taal waddanka Bakistan, halkaasi oo uu ku xirnaa ilaa iyo bishii Agost 2023 ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan. Waa hagaag. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabad joojinta iminka Marinka Qasa la filayo inay dhaqan gasho ayaynu haatan eegaynaa. Waxaa soo baxaya warar ku aadan in xilligan kulankii golaha wasiirada ee Israa'iil ay ku doonayeen inay cod u qaadaan heshiiska xabad joojinta ee maalinimadii Arbacadii lagu dhawaaqay in kulankaasi haatan uu socdo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kulankan uu shir gudoominaya Netanyahu. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in arrinta ku aadan sii deynta maxaabiistu ay bilaaban doonto maalinta Axadda, sida ku xusan heshiiska. Waxaana la filayaa in heshiiskan golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyaan. Wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today ayaa ka soo xigta ilawareedyo sheegaya in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha iminka xafiiska banaynaya Joe Biden labaduba ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay Israa'iil u oggolaadaan dagaalka inay bilaabi karto, waa si hadalka loo dhigay, haddii Xamaas ay jebiso xabad joojinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa warkaasi in arrintan xitaa ay la xiriirto haddii la dareemo Xamaas in ay ishubaynayso, ay dib iska soo abaabulayso. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dhexdhexaadiyaasha oo arrintan lagu xaqiijinayo. Waxaana la sheegayaa Xamaas inay ku adkaysanaysay maxaabiistan inaysan sii daynin, heshiisna aanu jiri doonin haddii Israa'iil ay ku adkaysanayso in dagaalka dib ay bilaabi karto. Arrintan waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa arrin dusha u saaran Maraykanka, Masar iyo Qatar oo ku aadan damaanad qaadka Xamaas ay dalbanayso ee ah in heshiiskan ay ku geli karto oo keliya ciidanka Israa'iil inaysan dagaalka dib u bilaabi karin. Waa hagaag. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maxkamadda Israa'iil ay diyaar u tahay inay go'aan ka gaarto cabasho kasta oo ka dhana heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin ma lugba u laaban, mar golihii wasiirada ayaa kala qaybsan oo waxay leeyihiin heshiiska waan kasoo horjeednaa. Hadda maxkamadda sare maxay leedahay? Haddii cabasha ay ka timaado fulinta heshiiskan, go'aankaas waynu qaadaynaa ama xukunkaas waynu dhegeysan karnaa. Waayahay, laakiin waxay u muuqataa arrintan in lagu kala baxayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo tegey magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in maxaabiista la sii daynaya ee 33da ay ku jiraan muwaadiniin Faransiis ah, kuwaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii gacanta ay ku hayeen ururka Xamaas. Macluumaadka kale waxay sheegayaan, waa sida uu qoraya wargeyska leerada Haaretz, 290 maxaabiista Falastiiniinta ee la sii dayn doono ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay yihiin maxaabiis ku xukunaa xabsi daa'in. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 563 xabsi oo ku yaalla Israa'iil ayaa laga sii dayn doonaa maxaabiistan. Arrintaa markay soo baxday dad badan baa is-su'aalaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil waaba 9 milyan ayada dadkeede, 563 xabsi yaa lagu xiraya. Marka arrintii dood bay dhalisay baraha bulshada. Markaas waxaa yidhi yaa kaloo loo sameeyey 560-ka xabsi? Waa Falastiiniyiinta. Adduunyadana waxay ka hadlaysaa maxaabiista Israa'iil oo keliya, laakiin laga hadli maayo kumaan kun oo Falastiiniyiina oo xabsiyada ku jira. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag oo qof Falastiiniya oo keligiis xabsi ku jira u dhaaranaya, shabaqa uga dhaaranaya. Hadda waa qof, hal qof oo xabsi ku jira ayuu intuu soo istaagay shabaqii qofkii cay iyo afalgaado u jeedinaya, wuuna u dhaaranaya. Marka arrintan aad baa loo cambaaraynayaa dhaqanka ka jira xabsiyada. Weliba qaarkood waxaa laleeyahay waxaa laga sameeyey shabaq, shabaqa dushiisana waa lagu socdaa, dadkiina waxay ku hoos jiraan shabaqa hoostiisa. Markaasaa waxaa la soo bandhigay Xabsiyadii Naazigii Jarmalka oo Yuhuudda hadda ay ka cabanayso iyo xabsiyadan kale baa la isbarbar dhigay. Markaasaa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin xabsiyada Yuhuudda hadda ay ka qaylinayaan oo leeyihiin Jarmalkaa sidaasana yeelo oo maalin kasta la xusayo iyo xabsiyadan Israa'iil ku yaalla ee lagu dul soconaya shabaqa iyagoo ah dadkiina ku hoos jiraan, maxay ka macno tahay baa la yidhi. Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waaya, dhowaanahan waxaa soo baxayay shakiga ku aadan sababta Donald Trump ugu riixaya Israa'iil heshiiskan inay tahay in maxaabiista la soo daayo, qorshaha laakiin Israa'iil ay wadato ee ay doonayso inay ku qabsato Daanta Galbeed. Dabcan Daanta Galbeed way haysataa, laakiin maamul Falastiiniya ka jira, in maamulka meesha laga saaro oo Daanta Galbeed oo dhanba lagu soo daro Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka soo baxay war cusub. Haddaba nin xildhibaan ah oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee Israa'iil oo baarlamaankana ku jira oo lagu magacaabo Amit Halevi ayaa waxa uu ku baaqayaa in cod loo qaado sidii loola wareegi lahaa Daanta Galbeed. Halevi wuxuu sheegayaa in ansixinta heshiiskan imika la doonayo in lagu soo afjiro dagaalka ka socda Marinka Gaza uu yahay, waa si hadalku dhigaya, heshiis isdhiibid ah, isla markaasna ay tahay arrintaasi mid liddi ku ah amniga Israa'iil. Ninkan marka wuxuu doonayaa Daanta Galbeed. Aanu tusna qariiradda sida halkan aad ku aragtaan, dhulkii Falastiin weye dhulka hadda waxaa loo yaqaanaa Israa'iil. Falastiiniinta waxaa u soo haray labadan calaamadood oo oranjiga ah. Gacanta midig waa Daanta Galbeed. Daantaas galbeed marka waa dhul aad u ballaaran, waa dhul beerahan aad ugu wanaagsan, timirta iyo qudradda kale. Dhulkaas marka Israa'iil in lagu daraa la doonayaa. Dhankan bidixna waa Marinka Gaza. Diilintaas badda xigta waa meesha Israa'iil naftii u keentay oo adduunyadii o dhan la yaaban tahay. 15 bilood dagaal socday oo wax walba lagu taageeray Israa'iil, diilintaas ayay ka adkaan weyday dadka ku jira. Marka dhinacan Daanta Galbeed haddeertaanba waxaa ka soo baxay dagaalyahano cusub, laakiin badanaa waa sacbooley, laakiin nimanka hubaysan oo dagaalamay waa qolyahan Daanta Galbeed degan. Marka ninkan wuxuu doonayaa, raalli ahaada, dhanka Qasa ayaan ula jeeda, qolyaha dagaalamaya, inkastoo Daanta Galbeed laftigeeda dagaalo ay ka bilowdeen oo kooxa ay is abaabuleen, dagaalyahano cusub iyo godka liibaxyada qolooyin la yidhaahday ayaa soo baxay. Marka ninkan wuxuu doonayaa Daanta Galbeed gebigeedaba Israa'iil in lagu daro arrinta. Marka wuxuu doonayaa inuu mooshin ka geeyo baarlamaanka la geeyo. Shaki waxaa laga qabaa ah Donald Trump arrinta inuu taageero inay dhici karto, laakiin waan arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh heshiiska weyn ee maanta qalinka ay ku duugeen Vladimir Putin iyo weliba warbixino kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahana koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qase aynu ku laabanaya. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil weli duqaynta inay sii wado. Ilaa iyo maanta ku dhowaad 20 qof ayaa duqaynta ku dhintay, waa bartamaha iyo waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa goor dhaweyd war uu soo saaray waxa uu sheegay in hadda wadahadallo ay ku jiraan, wadahadalladaasi oo ku aadan maxaabiista la sii deynayo iyo hirgelinta heshiiska. Waxaana ay sheegeen weli inay ku taagan yihiin heshiiskan inuu dhaqan galo. Waa tahay. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ee arrimaha caalamiga ah. Maanta waxaan eegaynaa heshiiskan ballaaran ee qalinka ay ku duugeen madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan muxuu ka macno yahay? Heshiiskan ma la oran karaa waa isxulufaysi ciidan oo la mid ah kii?
Kii bishii Juun sanadkii hore ay gaareen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Iiraan iyo warbaahinta Ruushka ay ka qorayaan arrintan, gaar ahaan heshiiskan ballaaran. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa gaaray maanta magaalada Moosko ee caasimadda Ruushka, halkaas oo isaga iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin qalinka ku duugeen heshiiska iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhammaystiran. Madaxweyne Pezeshkian iyo dhiggiisa Ruushka Putin ayaa kulan waxay ku leeyihiin qasriga looga arrimaya waddanka Ruushka ee Kremlinka. Heshiiskan ayaa natiijo ahaan waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay 3 sano oo wadahadallo qoto dheer ay socdeen, islamarkaasna labada dhinac isdhaafsadeen wafuud labada waddan booqanaysay. Waxaanuu ka turjumayaa rabitaanka guud ee Ruushka iyo Iiraan ee ku aadan xoojinta xiriirka dhinacyo kala duwan. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 47 qodob. Ujeeddadiisuna waxa ay tahay iskaashi buuxa oo lagu xoojinayo xiriirada u dhexeeya labada dhinac. Waxaana la sheegayaa in meelaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay dhanka ammaanka, difaaca, tamarta, gaadiidka iyo weliba dhaqaalaha. Tehraan waxay u aragtaa heshiiskan inuu yahay isbeddel istiraatiiji ah oo ku aadan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay bariga, iyadoo la tacaalaysa cadaadiska reer galbeedka iyo cunaqabataynta Maraykanka. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska. Inkastoo faahfaahinta saxda ee heshiiskan weli aan shaaca laga qaadin, haddana qaar ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiiskan uu tilmaamayo ayaa waxaa ka mid ah dhanka tamarta, maalgashi wadajir ah oo lagu horumarinayo ceelasha shidaalka iyo gaaska, isweydaarsi dhanka teknolojiyadda, xoojinta iskaashiga warshadaha kiimikada petrochemical, dhanka gaadiidka, dhammaystirka mashruuca waddada waqooyi ilaa iyo koonfur, waa North South Corridor, ee ka timaada Ruushka tagtana ilaa iyo badda Cumaan iyo Gacanka Beershiya, fududaynta ganacsiga iyadoo loo marayo kaabayaal gaadiid, xoojinta qadadka tareenada iyo marinada badda, difaaca iyo amniga. Waxaa ka mid ah horumarinta iskaashiga dhanka militariga, isdhaafsiga dhanka teknolojiyadda difaaca. Dhanka dhaqaalaha, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay kordhinta ganacsiga labada dal, yaraynta ku tiirsanaanta doolarka Maraykanka ee ganacsiga labada wadan u dhexeeya, xoojinta iskaashiga bangiyada si loo wajaho cunaqabataynta. Haddaba muxuu yahay walwalka reer galbeedka ee heshiiskan? Inkastoo ay muhiim tahay heshiiskan in labada dal ay gaareen, haddana wuxuu wajahayaa falcelin xooggan oo ka imaanaysa waddamada reer galbeedka. Falanqeeyaasha reer galbeedka waxay u arkaan inuu yahay tillaabo lagaga hortegayo saamaynta Maraykanka iyo Yurub ee Bariga Dhexe iyo bartamaha Asia. Dalalka reer galbeedku waxay sidoo kale ku baaqayaan in la xoojiyo cunaqabataynta labada dal saaran, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay tahay mid Moscow iyo Tehraan ay kaga hortegayaan cunaqabataynta reer galbeedka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo tamarta, iyadoo la sheegayo in labadan wadan ay ka hortegayaan in cunaqabatayntu ay wiiqdo dhaqaalahooda iyo xiriirkoodaba. Dad badan waxay cabsi ka qabaan in Ruushka uu door weyn ka ciyaari doono mashruuca waddada waqooyi ilaa iyo koonfur, oo markaasi waddadaasi ay tahay mid muhiim ah, kaalin weyna ka qaadan karta in Iiraan suuqyada Euro Asia ay si fudud u gaarto, in Ruushka uu gaaro biyaha gacanka iyo badda Cumaan, suurtagalnimada in tamarta loo dhoofiyo marino reer galbeed ah ama aan reer galbeed ahayn, taasi oo caqabad ku noqon karta nidaamka dhaqaale iyo istiraatiijiyadda gobolka. Haddaba maxay yihiin hadafyada Iiraan? Iiraan waxay leedahay dhowr ujeeddo oo muhiim ah: ka hortagga cunaqabataynta, yaraynta ku tiirsanaanta reer galbeedka iyo ka faa'iidaysiga taageerada Ruushka si loo horumariyo ganacsiga iyo dhaqaalaha waddankaasi, isla markaasna looga maarmo cunaqabataynta Maraykanka ama loo hareer maro. Xoojinta awoodda militari. Iskaashi dhanka militariga ah oo Iiraan ay la yeelatay Ruushka wuxuu xoojin karaa nidaamka difaaca iyo awoodda waddanka Iiraan, gaar ahaan soo iibsashada hub casri ah iyo isdhaafsiga dhanka tiknolojiyadda. Kordhinta saamaynta gobolka. Waxay Iiraan ka faa'iidi kartaa heshiiskan taageerada Ruushka ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe, bartamaha Eshiya iyo weliba dalalka ku xeeran. Waxay kaloo ka faa'iidaysaa horumarinta dhanka dhaqaalaha, ballaarinta ganacsiga iyo soo jiidashada maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba muxuu yahay heshiiskan caqabadaha ka hor imaan kara? Iiraan iyo Ruushku waxay wajihi karaan caqabado waaweyn.
Gaar ahaan cunaqabataynta reer galbeedka ee labada waddan saaran, taasi oo saameyn ku yeelan karta xiriirkooda dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Saxiixa heshiiskan wuxuu ku soo beegmayaa xilli Iiraan isku dayeyso in ay beddesho istiraatiijiyaddeeda siyaasadda dibadda, iyadoo fashilka heshiiska nuclearka iyo cunaqabataynta adag ee Maraykanka ay ku riixayso Teheraan in ay u soo jeesato iskaashi dhanka istiraatiijiga ah oo ay la samaysato xulafada Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha, arrintaasi oo la sheegayo in ay noqon karto mid ay ka faa'iidi karto Iiraan. Xayiradaha saaran Ruushka ee ka dhashay cunaqabataynta reer galbeedka iyo ganacsiga labada wadan ee ay u baahan yihiin in ay ku hareer maraan cunaqabatayntaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah loo eegayo in labadan madaxweyne ay si weyn diiradda u saaraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya arrimaha kale muhiimka inay ka mid yihiin diyaaradaha la yidhaahdo SU oo Iiraan ay doonayso inay ka iibsato Ruushka, oo laleeyahay diyaaradahan haddii Iiraan ay hesho wax weyn ayay ka bedeli kartaa awooddeeda dhanka militariga. Sidoo kale Iiraan waxay doonaysaa nidaamka difaaca casriga ah ee Ruushka ee S-400 iyo S-500 inay hesho, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin S-400 mar horeba Iiraan way haysatay. Si guud marka loo eego heshiiskan, Maraykanka reer galbeedka kuma faraxsana, laakiin waxay u muuqataa Iiraan iyo Ruushka inay helayaan awood ballaaran oo ay ku wajihi karaan reer galbeedka xilli xiisadda gobolka iyo tan caalamkuba ay ka sii darayso. Warar dheeraad ayaa ka soo bixi doona heshiiskan, barnaamijyadeena dambana waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.